رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu karaamaati alawliyaa wa fadlihim. Waxaan meesha ka gelaynaa baab lagu magacaabo awliyaasha karaamada ay leeyihiin iyo fadligooda. Awliyadu waa dad jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka ku ammaanay. Awliyase waana loo tilmaami doonaa dadka ay yihiin. Qofkii awliya diidaa waa kaafir waa la yidhi, kii baryaana waa mushrik, weli uusan ahayn, kii sheegtaana waa daalim. Saa darteed waxaa loo baahanya qofku inuu weli Ilaahay noqdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina awliyaa'a Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxsanuuna, kuwii murgoonayana ma aha. Aladiina kuwii waaye aamanuu rumeeyey oo wakaanuu yattaquuna cabsaday Ilaahay ayayna markaa ka baqeen. Lahum waxay leeyihiin albusharaa, bishaaro, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, nolosha adduun iyo tan aakhira dhexdeeda. Laa tabdiila, bedelitaanna ma jiro, likalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa la bedela. Daalika arrintaana huwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimu ee markaa weyn. Taasina waa faws aad iyo aad u weyn ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Liibaan cadiim ah waaye, liibaan cadiim ah waaye oo arrintaasi iyo khayrka Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Saasuu markaa tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrintaa inay faws iyo liibaan cadiim ah oo weyn ay markaa tahay. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wahusii, lul u soo rux, ilayki xaggaaga, bijidci nakhla, timirta geedeeda, salka iyo jiridda geedka timirta intaad qabato saa u soo rux baa layidhi. Waa Maryama. Mar allaala markii meel cidlaa ku foolatay, dhib iyo mashaakil ay la kulantay, cid meesha u joogtay wax timir iyo biyo siiye aysan lahayn iyo baad, kadibna ay meesha ku baahatay oo mulisano aysan joogin, waatay calaacashay. Kadib baa loo bishaareeyey oo waxaa la yidhi: wahusii, u soo rux, ilayki xaggaaga, bijidci nakhlati, naqiisha jilcigeeda iyo laanteeda, tusaaqit, waxay ridaysaa, calayki korkaaga, rutaban, timir, janiyan oo macaan ama bisil. Timir bisil bay kugu soo daadinaysaa. Waa awliyo Ilaahay baa karaamadaa siiye subxaana wa tacaala. Fakulii cun washrabii cabna. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: kullamaa mar kastoo dakhala uu u soo galo calayhaa Maryamo korkeeda Zakariya, Zakariya, almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo mawlaca, wajada cindaha, agteeda wuxuu ka helayaa risqan, raashin. Waa gabar yaroo markaa la dhalay, wax biyaha iyo beedka u keenay lama oga. Mar kastuu u soo galo risqi baa meesha yaala. Qaala wuxuu ku yidhi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamooy, Maryameey, annaa laki ama annee laki haadaa, kan xaggee buu kaaga yimid, risqigan yaa kuu keenay? Qaalad waxay tidhi ayadoo weli hadal aan gaarin: huwa asagu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Ina Allaha, Ilaahayna, yarsuqu, waa quudiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Ilaahay qof allaala qofkuu doono xisaab la'aan buu wax siiyaa. Wa qaala tacaala: waid ictasaltumuuhum, waa wiilashii reer Kahf, haddii aad ka fogaateen gaaladan iyo wamaa yacbuduuna, waxa ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, fa awuu, u dulma oo u hoydoo aada, ila alkahfi, god iska galabay dhaheen. Yanshur, waa fidin doonaa, Lakum adinka rabbukum rabbigiin min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda, wayuhayi, wuu diyaarinayaa, lakum adinka min amrikum, amarkiinana, mirfaqan, naxariis, mirfaq iyo dhigrin buu Ilaahay idinkaga diyaarinayaa. Wa tara shamsa, wiilashii way dhaceen, godbay ku dhuunteen ama ay galeen. Watara shamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa talaca, markay soo baxayso, tasaawaru, inay ka iilanaysa, can kahfihim, godkooda. Qoraxdu markay soo baxdo godka toosay uga dhacaysaa. Say wiilasha Ilaahay uuga badbaadiyo yaa qoraxdii laga leexinayaa, qoraxdii baa laga leexinayaa. Waa karaamo Ilaahay awliyadaa siiyey wiilasha awliyada ah. Saa darteed karaamadu wax jira waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysto. Mararka gobol ka mida qof faajir ahoo daalim ahoo mujrim ah yaa laga yaabaa inuu karaamo iska yeesho. Karaamadaa karaamo shaydaan baa la yidhaahdaa. Qofka karaamadiisa keliya ha fiirinin, laakiin camalkiisa fiiri. Imaam imaamyada ka mid wuxuu dhihi jiray, qofku hadduu duulo sida shimbirta badda korkeeda uu saa ugu duulo ka soo noqdo, awliye waayo dhihi maayo ilaa aan arka camalkii waxa uu samaynayo. Waayo dajaal oo faajir ahba cirkuu la hadli doonaa, markaasuu dhihi doonaa biyo keen, dhulkiiba biyo soo, cirkiiba biyo soo daadin doonaa, dhulkii buu dhihi doonaa soo bixi nabaadkaaga, nabaadkiibaa soo baxaya. Karaamadaa marka la fiiriyo waa karaamo shaydaan. Laakiin qofku markuu taqi yahay, weli yahay, Ilaahay aad uga cabsado, Ilaahay inuu karaamo ka soo daahiriyo wax weyn oo dhib badan ma aha. Muhiimna ma aha qofkan inay karaamo ka soo muuqato. Muhiimaddu waa qofku inuu Ilaahay rumeeyo, camal fiicanna la yimaado, taqina uu markaa noqdo, saasuu awliye ku noqdaa. Awliyanimadu ma aha inaad buubto, ma aha in taqaanaa wejigaagu iftiimo, ma aha inaad libaax noqoto, ma aha inaad shabeel noqoto, balse waa inaad Ilaahay caabudo oo Rabbi ka baqdo ood mutaqiinta ka mid noqoto. Waad u jeedaa wiilashaan Ilaahay qoraxdii wuu ka leexleexinayaa. Watara shamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa talaca, markay soo baxda, tasaawaru, inay ka iilanaysa, can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, midig ayadoo u saaxiib ah. Wa idaa qarab, marka ay dhacaysana, taqriduhum, way gooynaysaa, oo markay dhacaysan haddana way qabanaysaa. Markay qaban lahayd buu Ilaahay ka leexinayaa haddana. Daata shimaali, bidix ayadoo u saaxiib ah. Wahum, wiilashii reer Kahafna, fii fajwatin, meel waasic ah bay minhu, godka kaga sugnaayeen. Godka meel waasic ahay kaga jireen godka xaggiisa. Daalika arrintaa min aayaati illaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, asagaa hanuunay. Waman yudlil, qofkuu dhumiyana, falan tajida, u heli maysid, lahu kaasi weliyan, weli oo murshidan hanuuniya. Qofkuu Ilaahay baadi la doono weli hanuunin karaa markaa ma jiro. Wa can Abi Muxamed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrn Asidiiq radia allaahu canhuma anna asxaaba asufati, wiilashii asxaabu sufa, dadka asxaabu sufa, kaanuu waxay ahaayeen unaasan, dad fuqaraa oo dan yar ah, dad faqiiro ah ayay ahaayeen. Wa ana alnabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala wuxuu yidhi maratan mar wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ay ahaatay, cindahu, agtiisa, tacaamu itnayn, laba qofood cunto ku filan qofkii haaya, falyadhab, hala tagoo ha kaxeeyo, bihaalitin, mid saddexaad. Saddex laba qofood raashin ku filan qofkii gurigiisa yaala, nin saddexaad ha kaxeeyo miskiin ah. Waman kaana cindahu, qofkii agtiisa tacaamu arbacatin, afar qofood cunto deeqdahaaya, falyadhab, hala tagoo ha wado, bikhaamisin, bisaadisin, mid shanaad ama mid lixaad, aw kamaa qaala, ama sidii uu yidhiba. Wa anna Abaabakar, Abuubakar, jaa'a bihalaahatin, saddex buu la yimid, saddex nin buu soo kaxeeyey. Waintalaqa alnabiyu, nebiga, bicashratin, 10 buu la tegay. Allahu akbar, 10 qofood buu rasuulku waday sala allahu calayhi wasalam. Wa anna Abaa Bakarna tacashaa cinda alnabiy, nebiga agtiisuu ka soo casheeyey sala allahu calayh wasalam. Uma kabacdi labisa, wuu ku nagaaday rasuulka agtiisa. Abuubakar nebiguu la soo casheeyey, kadibna nebiga xaggiisuu ku nagaaday xataa salla alcishaa'a, ilaa ceshihuu soo tukaday. Uma kadibna rajaca, wuu soo laabtay. Fa jaa'a, wuu yimid, bacdamaa madaa, markii ay ka tagtay, min alleyli, habeenkii xaggiisa, maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doonay. Martidii gurigay joogaan, asagiina bannaankii gurigii nebigu ka soo casheeyey. Wakhti uu habeenkii wax badan ka tegay Ilaahay og yahayna kadib buu yimid. Qaalat lahu, waxay ku tidhi imra'atuhu, naagtiisa: maa xabasaka?
Maxaa kaa soo daahiyey can adyaafika, martidaada? Martida maxaad fiyo ugu imaan weysay? Naagtiisii baa tidhi. Qaala Abuubakar wuxuu yidhi, wuu xanaaqay, awamaa cashaytu, wuxuu yidhi, awamaa cashaytuhum, mayna cashaynin miya? Wax ma cunin miyaa weli martidii? Qaalad waxay tiri, abow, way diideen, way diideen, xataa tajiya, ilaa aad timaado. Waqad caraduu, waa loo bandhigay, calayhim, korkooda, cashadii waa loo geeyey, laakiin way diideen. Qaala wuxuu yidhi, waa wiilkii xadiiska wariyey, qaala wuxuu yidhi, fadahabtu ana, anigu waan baxay. Waa Abi Muxamed, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, waa wiilkuu kala dardaarmay ee uu yidhi martida cuntada sii. Markii xaalku meeshuu maraayo, ani waan dhuntay buu mee aabisuu garaacayaa amase wuu ku qaylinayaa sababtuu cuntada u siin waayey. Wuxuu yidhi markaa, anigu waan dhuuntay, fadahabtu, waan baxay, ana anigu, fakhtaba'tu, waan ka dhuuntay aabbahe. Faqaala wuxuu yidhi, yaa gunfaru, gunfarkianow, jaahilkaanow macnaha. Fajaddaca, sanka Allah kaa gooyo buu yidhi. Fajaddaca wasabba, wuu caayey, saas Allah kaa dhigo, dhagaal xogaa Allah kaa gooy. Wa qaala wuxuu yidhi, kuluu, cuna idinkan. Martidiibu cuntadii ku tuuray. Abubakar aad buu xanaaqsan yahay. Cuna buu yidhi, laa hanii'an, meel xun ha idinka gasheen, war cuna idinkana, bogaadsi idinma sugnaanin. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa adcamuhu abadan, weligii cuni maayo anigu. Maxaa ii sugaysiin? Ma cunaayo buu yidhi. Cuna idinkana, meel xun iyo meel baasa idinka gasho. Saa waay macnaha, bogaadsi iyo wax idinma tartee. Wallaahi laa atcamuhu abadan, weligii cuni maayo. Qaala wuxuu yidhi, wa aymullaahi, Ilaahay jiritaankiisaan ku dhaartaye, maa kunnaa, maanaan ahayn, na'khudu, kuwa ka qaada, min luqmatin, luqmad, ilaa rabba, way ka soo bararaysay, way soo badanaysay, min asfaliha, hoosteeda, akharu minhaa, ayadoo ka badan xaggeeda, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Raashinkii cunitaanka markii lagu bilaabay, markiiba hal darshafo la gashto oo sacal laga soo bixiyo cuntada, intii oo kale hoos ka soo baxaysa, wayba soo badanaysaaba. Waa owliye, waa karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi, wa aymullaahi maa kunna na'khudu min luqmatin ilaa raba, way dhalanaysay, min asfaliha akthar minhaa xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Wa saarad, waxay noqotay xeeradii, akthara mima kaanat, wax ka badan intay ahayd, qabla daalika, markaa ka hor. Cuntadii intay marka hore ahaan jirtay in ka badan bay markaa noqotay. Fa nadara ilayha, wuu eegay Abuubakar, cuntadii waa saa u fiiriyey. Faqaala liimra'atii, naagtiisa wuxuu ku yidhi, yaa ukhta banii Firaas, reer Banii Firaas walaasheediiyo, maa haada, waxaan maxay yihiin cuntadan badanaysa, maxaa waaye? Qaalad waxay tidhi, laa, ma ogi. Wa quratu cayni, ilqaboobsigaygii. Wa quratu caynii macnaha suruur bay ula jeedaa, oo macnaha waxaa dhici karta inay haddana dhaar ula jeedaa la yidhi. Wa qurati caynii, ilqabowsigaygii ayaan ku dhaartay. Oo qolasaa markaa tiriyo, waa intaan la reebin bay leeyihiin in lagu dhaarto Ilaahay keyrkii subxaana wa tacaala. Wa quratu cayni, xabiibkaygiiyo, taana waa suuragal inay ula jeedo. Waa gabdhuhu aad bay gabdho baariyaal u ahaayeeno, kuwa maanta jooga kale maahayn. Maya bay tiri, wa quratu caynii, xabiibkaygiiyo, lahiya ayadu al'aana, haddeertaan, akthar minha, akthar minha, akharu minha, way ka badan tahay, qabla daalika, markii hore, alaaa maraatin, saddex jeer, saddex laba jibaar bay ka badan tahay tii hore. Faakala minha, wuu cunay Abuubakar. Wa qaala wuxuu yidhi, innamaa kaana dalika, kaa min ashaytaan buu ka ahaaday, yacnii yamiinuhu, dhaartiisii. Waatuu haddaa isku dardaray gurigoo dhan, kana yidhi dhegta Allah kaa gooyo, naagtii uu ku qayliyey, cuntadii martidii uu ku turay, uu dhaartay, uu yidhi cuni maayo, cuna idinka. Laakiin wuu ka soo laabtay Abuubakar, wuu cunay. Shaydaan bay ka ahaatay buu yidhi arrintii hore, yacnii yamiinahu, dhaartiisu ula jeedaa. Uma akala minha, wuxuu ka cunay luqmatan, qaadasho. Uma xamalahaa, waa uu xambaaray xeeradii iyo cuntadiiba, ila alnabiy, nebiga xaggiisa sal alla calay wasalam. Fa asbaxat, waxay ku waabariisatay, cindahu, rasuulka agtiisa. Wa kaana baynana, anaga baynkeena, iyo wa bayna qowmin, qowm beynkooda ayaa cahdun, ballan noo dhexaysay. Annagii dad gaalaa ballan noo dhexaysay inaanan dagaalamin. Famada alajalu, wakhtigii baa dhammaaday oo waxa ahaa ee ballanta. Fatafaraqnaa.
Fatafaraqnaa, waxaan u kala qaybsannay oon u kala baxnay 12, 12 rajulan nin, maca kulli rajulin, nin kasta micigiisa oo minhum dadkaa oo ayaga ka mid ah 12-ka unaasun, dad baa la socda. Allaahu aclam, Ilaahay uu og yahay, kam maca kulli rajulin, nin kasta micigiisa meeqa nin baa la socota. 12 nin oo madax ah oo halkii nin intaasoo qofuu Ilaahay tiradooda ogyahay ay la socoto. Fa akaluu minha ajmacuuna, xeeladii cuntada ka soo baxaysay oo soo badatay yay dhammaantood ka cuneen. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, faxalafa Abuubakar, wuu dhaartay, laa yadcamhu, inuusan cunaynin. Faxalafat almar'atu, naagtii way dhaaratay ayaduna, laa tadcamhu, inaysan cunaynin. Faxalafa adayfu, martidii way dhaarteen, aw aladyaaf, ama martidii, anlaa yatcamahu, inuusan quudanin, aw amase yatcamuuhu, inaysan quudanin, xataa yatcamahu, ilaa Abubakar uu cuno. Waa la wada dhaartay. Abuubakar wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartay, cuni maayo." Martii waxay anaguna Ilahay baan ku dhaarnay, cuni mayno. Islaantii way dhaaratay, allaan ku dhaartay, anaguna cuni maayo. Waa la kala dhaartay. Faqaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: "Haadihi min ashaytaan, alla tan shaytaan bay ka ahaatay." Waa yemiintii, waa dhaartii ula jeedaa, waa inuu dhaarta ma ahayn. Ilaahay inuu kafaaragudkii u sameeyo oo dhaartiina jebiyo ayuu Ilaahay baneeyey. Fadacaa biacaami, tacaamkii buu u yeedhay. Ma keena buu yidhi raashinkii. Fa akala, wuu cunay Abuubakar, wa akaluu, martidii way cuneen. Fajacaluu, waxay guda galeen, laa yarfacuuna, inaysan kor u qaadin, luqmatan, qaadasho, ilaa rabbat min asfalihaa, hoosay ka soo badanaysay. Mar kastay canjeerada wax kala baxaan ama raashinkii, intii oo kala soo galaysa haddana, akthara minha, weliba intii hore ayadoo ka badan. Faqaala wuxuu yidhi Abuubakar: "Yaa ukhta Bani Firaas, walaashii reer Bani Firaasay, maa haada, kan maxaa waaye?" Faqaalad waxay tidhi: "Wa qurati caynii, xabiibkaygiiyo, inaha al'aan, midani, la akthar minhaa, way ka badan tahay, qabla an na'kul, intaanan cunin. Raashinka cunitaankiisa intaanan bilaabin hadday ka badan tahay. Fa akaluu, way cuneen. Wa bacata biha, wuxuu u diray cuntadii ila alnabiy sal alla alay wasalam, fadakara, wuxuu u sheegay annahu akala minha, inuu wax ka cunay asaga. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, anna Abaa Bakar baa qaala licabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi: "Duunaka adyaafaka, duunaka, qabso, adyaafaka, martidaada." Martidii buu keenay, Abubakar uu iska baxay macnaha. Duunaka, sukadaada qabso, macnaha soor oo intaan maqanahay sii martida cuntadooda. Fa innii anigu muntaliqun, waan tegayaa, ila alnabiy, nebiga xaggiisaan aadayaa sal alla alay wasalam. Fa afruq, u faaruq noqo, u gacan marnow macnaha, min qiraahum, martisoorkooda, cuntasiinta iyo wax inay cunaan adiga u istaag, qabla an ajiya, intaanan imaanin. Odayga waa laga gardarnaa. Sababtu waxay tahay ugu dardaarmay intuusan bixin. Intaan imaanin ka hor buu yidhi cuntada sii martida. Wiilkiisii wuu la dardaarmay qabla an aji. Faintalaqa, wuu tegay Cabdiraxmaan, fa ataahum, wuxuu u keenay martidii, bimaa cindahu, wixii agtiisa ahaaday, wixii raashinkoo loo diyaariyey ayuu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi: "Adcamuu, quuta, cuna," buu yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen martidiina: "Ayna rabbu mansilinaa, gurigan ninkii lahaa aawe?" Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Adcamuu, war cuna, ninka iska dhaafa guriga lemee, cuna." Qaaluu waxay dhaheen: "Maa naxnu biaakiliina." Martidu waxay ahayd marti ad adag. Annagu ma cunaynay dhaheen, xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, rabbu mansilinaa, gurigeennaan ee kana ninka iskale. Rabbi waxay ula jeedaan qofka guriga leh. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: "Aqbaluu canna, war naga aqbala, qiraakum, martiqaadkiina, cuntadan cuna. Fa innahu, maxaa yeelay, in jaa'a, hadduu aabba yimaado, walam tadcamuu, idinkoon weli wax cunin, lanalqayanna, waan kala kulmaynaa, minhu, xaggiisa. Macnaha wuuna canaanana, waa aabba kululoo martida haddii aan wax la siin wuu qaylina, dhib baan kala kulmaynaaye cuna. Fa abow, way diideen martidii, ma cunaynay dhaheen, cuntada meesheeda ha laysaga daboolo. Fa caraftu, waan aqoonsaday buu yidhi Cabdiraxmaan, annahu yajidu calaya, inuu aabba ii xanaaqi doono. Martidii oo aan wax cun hadduu yimaado Abuubakar wuu ii xanaaqa. Falammaa jaa'a, markuu yimidna oon codkiisii maqlay, tanaxaytu canhu, waaba ka dhuuntay buu yidhi. Mar allaala markii aabba uu soo galay waa Abuubakare, waa ka dhuuntayoo qolkan uu iska galay. Faqaala wuxuu yidhi: Maa Sanactum, maxaad samayseen? Martidii buu la hadlay. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen oo waxay dhaheen canugu wuu noo keenay cuntadii, annagaa diidnay. Faqaala wuxuu yidhi Abuubakar wuu xanaaqay, yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakadtu, waan ka aamusay buu yidhi. Uma qaala yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakadtu, waa ka aamusay. Ilaa riixe ay yidhaahdo meeshuu ku jiro ugu tega, wuuna canaanana. Marka Cabdiraxmaan shib baan ka dhahay buu yidhi aabbahe. Ee wuxuu ii yidhi haddana yaa Cabdiraxmaan. Fasakadtu. Faqaala wuxuu yidhi yaa Gunfaru, jaahilkaano, yaa Gunfaru, aqsamtu calayka, aqsamtu calayka, waan kugu dhaartay oo Ilaahay baan kugu dhaariyey dushaada, in kunta tasmacu sawtii, haddaad codkayga maqlaysid, limaa ji'ta ii imow. Waan kugu dhaartay haddii la yidhaahdaan aqsamtu calayka dushaada, waa intaan dhaartaasaan hore usoo tilmaannay aan la xaaraantinimaynin. Ama Ilaahay baan kugu dhaariyey in kunta tasmacu sawtii, haddaad tahay mid codkayga maqlaaya, limaa ji'ta maa ii timaade. Dhaartii markuu maqlay faqribta waan soo baxay buu yidhi. Isla markii intaanba waxba hadal oo uu ii samaynin, faqultu waxaan ku idhi sal adyaafaka, martida weydii. Macnaa waa cabsanaa, wuxuu is leeyahay hadal iyo haddii la galo ama dharbaaxa uu kugu bilaabaa odayga. Markaasuu yidhi sal adyaafaka, martidaada weydii. Faqaaluu waxay dhaheen sadaqa, runtiis waaye, ataanaa bihi, waa noola yimid cuntadii. Faqaala wuxuu yidhi inama intadartumuunii. Faqaala inama intadartumuunii, maxaa ii sugteen waay? Wallaahi laa atcamuhu alleyla, caawa cunta dhanna cunayo buu yidhi Abuubakar, ilaa baan ku dhaartay. Faqaala alaakharuuna, kuwii kalena waxay dhaheen wallaahi laa nadcamuhu, annaguna cuni mayno, xataa tadcamu, ilaa aad cunto. Martidii iyagana way dhaarteenoo waxay dhaheen adna ilaa aad ka cunto anagna ma cunayno. Faqaala wuxuu yidhi waylakum, halaagiiniyo, maa lakum laa taqbiluuna cannaa qiraakum, war maxaa idinku dhaco martiqaadkiina aad nooga aqbali la'dihiin? Haati tacaamaka, cuntadaada keen Cabdiraxmaana, haati, la imow. Inama intadartumuunii. Faqaala wuxuu yidhi inama intadartumuunii, ma isugteen waayo? Wallaahi laa atcamuhu leyla, caawa cuni maayo. Ma isugteen? Maxaa ii sugteen oo kale? Ilaahay baan ku dhaartay ma quudanayo, ma cashaynayo. Kuwii kale waxay dhaheen wallaahi laa natcamuhu, anaguna cuni mayno, xataa tadcamu, ilaad cunto. Ha iska taalo cuntadii meesha xataa tadcama. Faqaala wuxuu yidhi Abuubakar waylakum, halaagiiniyo, maa lakum, maxaa xaalkiiniyo idiin sugnaaday, laa taqbaluuna cannaa, aad nooga aqbali la'dihiin, qiraakum, martiqaadkiina. Haati keen, la imow Cabdiraxmaano, tacaamaka, cuntadaada. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid. Fawadaca yadahu, gacantiisii buu geliyey Abuubakar. Faqaala wuxuu yidhi bismi illaah, Ilahay magaciisaan ku cunaya. Aluulaa, tii hore dhaarta, min ashaytaan bay ka ahaatay. Faakala, wuu cunay Abuubakar, wa akaluu, ayaguna way cuneen. Muttafaqun calayhi. Marka xadiid wuxuu tilmaamayaa karaamada ah. Qowluhu uu yiri, wuxuu noo fasira xarfaha qada gunfar bikaynin mucjama, hayn la dhibceeyey, madmuunatin la damiyo la goday baa la akhriyaa, uma nuunin, kadibna nuun saakinatin la reebay, gunfar in la dhaho, uma faa muhallatha, waa fa la saddex dhibceeyey, wahuwa alghadyu aljaahilu, waa qadyi. Yaa gunfar markuu yidhi jaahilkaama waa aan waxba ogeyn. Qowluhu yidhi fajaddaca ay shatamu, wuu caayey. Waljadcu macnaheeda alqadcu, goosmadaa la yidhaahdaa, sanka iyo dhagaa Allah kaa gooye buu yidhi. Maxaa markay cuntada u siin weysay? Qowluhu uu yidhi yajibu calaya huwa bikasri iljiim, jiimtoo la hoos dhigo, ay yaqdab, wuu xanaaqayaa buu ula jeedaa. Aabbahay haddii uu yimaado idinkoon wax cunin wuu ii xanaaqaya, macnaha wuu iga caroonaya. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi laqad kaana waxaa ahaa fii maa qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey oo min alumami, ummadaha ka mid ah, naasun dad oo muxadathuuna, muxadathuun ah, loo warramo. Fa in yaku fii ummatii axadun, ummaddayda qof ka mida hadduu ku jiro, fa innahu Cumarun, waa Cumar. Dad ayaa jira wax lagu ilhaamiyo, waxay sheegaan baa dhaca. Ummadaha dad noocaasaa ku jiri jiray, ummaddayda maba ku jiraan buu dhahay nebiga. Haddiise ay dhacdo inay ku jiraan waa Cumar radia allaahu canhu. Cumar weligii ma dhin waxaasaan u maleeyaa ilaa way dhici jirtay. Cumar waa dadku wax badan ama Ilaahay kula waafaqay waxyaabo fara badan. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa Cumar ayaa laga yaabaa In dadka loo warramo uu markaa ku jiro. Laakiin dad kutub fiiriyo waxaasaa dhacaya, waxaasay noqon doontaa arrinta, saasay tahay dhihi kara ma jiro. Ummaddayda maba ku jiraan buu yidhi Ilaah nebiga, oo dadkii naga horeeyey ummadahooda dad noocaasaa laga heli jiray, ummaddayda ma ku jirto. Ee fa in yaku fii ummatii axad, axad hadduu kaga sugayo ummaddayda, fa innahu Cumaru, Cumar ibn Khataab buu noqonayaa. Rawaahu Albukhaari wa rawaahu Muslimna wuu wariyey min riwaayati Caaisha. Wa fii riwaayatihima qaala Ibnu Wahab wuxuu yidhi: muxaddathuuna ay mulhamuuna, waa dad wax lagu ilhaamiyo. Ilhaam waayo, waxyiyaadka qaarkood waxay ilhaam la yidhaahdaa jiraan. Hadda Nebi Muuse hooyadiis oo kale, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi, waxigaa ma ahayn Jibriil u yimidoo sida nebiga loogu waxyooday, laakiin maxaa loola jeedaa? Waa lagu ilhaamiyey. Qofkii oo istaago wixii qaqabtay ama yidhi ama hadlay unbaad markaa arkaysaa. Arrimooyinkaasaa markaa loola jeedaa. Wa can Jaabir ibni Samura, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.